Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Horta waxaa la dhihi karaaba qoomkan halkan degan waxaa marisaba dhaarta. Mar way cabanayaan, mar way hanjabayaan, marna way baroranayaan.
Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof, waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof.
Intuusan garaadkani mastargala dagaalka uusan dagaalka ku baaqin, dadkan waxay ahaayeen dad nool bay ahaayeen. Waxaana loo haystaa garaadkaasi dagaal ku baaqay, isaga ayaa aakhiro iyo adduun loo haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, xaaladu waa nabadgelyo. Wadankii waxaan ku waa nabadgelyo, gobolkiisa waa haysanaa.
Soo ma jeedaan?
Huwantii waa kala yaacday, midhba meel buu ka booday. Wareer wax fulinimada kaga daray, xitaa wax iska celiya garamaya waryaa.
Waana meesha ay ku dhammaadeen huwantii kusoo duushay Somaliland. Ama dib isku dhiga, ama waxyaabo kale marmarsiyo ka dhigta, ama Xamar ku carara, ama beesha caalamka u cabaada, Somaliland iyo shaqo qaran iyo ciidankeeda cid idinka celi kartaa haba yaraatee ma jirto. Haddaad dib isku dhigi laheedeen iyo haddaad dagaalka soo geli laheedeen, ugu dambeyn waxaa sababsanaysaan gacanta ciidanka qaranka Somaliland. Laftan Jaamac Siyaada maxaa loo dhaarinayaa? Kuwa kale Dhulbahantaha kalena maxaa loo dhaarin laayahay? Lacagtan ugu badanna huwanta waxay ka heshaa dad qurbaha jooga. Dadkaas qurbaha jooga lacagta soo diraya miyaan lagu dacweyn karin dalalka ay joogaan? Kuwa hadda meeshan fadhiya markii saddex loo qeybiyo laba meelood waxaa laga yaabaa inay hore ugu soo dhaarteen Somaliland.
Nooc kasta oo ah lidka taangiga, lidka diyaaradaha.
Halkan waxaa loo yimid dagaal. Qofkii halkan yimaadana adeer dabada ayaa xabad laga gelinayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog gaaro. Huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascaanood markii ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Laascaanood, markaan waxay maraysaa in dhexdooda ay kala shakiyaan. Markii lagu jabo dagaalkii ayuu qofba qofka kale wuxuu ku eedeeyey in dagaalkaasi isaga uu u basaasay ciidanka Somaliland. Qoom markii ay xaqdarro ay ku socdaan, xaqdarradaasna ay ku jabaan, dhexdooda ayaa iscanaanta. Huwantana waa la mid. Markii ay ku jabeen dagaaladaasi ayaa markaa dhexdooda isku soo jeestay. Hadda waxay maraysaa in huwantii intay soo qaateen kitaab ay isku dhaariyaan: ma kugu walaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba. Hadda saddexdii qof meel isugu timaada, qofba qofka kale wuxuu kaga shakinayaa inuu xerir la leeyahay Somaliland iyo ciidanka Somaliland. Midaasna waxay ku tusinaysaa fashilka iyo jabka soo gaaray huwantan. Xogo badan oo aan idiin soo gudbiyey waxaa ku jirtay in huwanta markii ay ku jabeen dagaaladaasi in dhexdooda ay kala shakiyeen. Xitaa waxaa ugu dambeysay dhowr cisho ka hor markii Laasacno gudaheeda lagu dilay lix ka mid ah huwantii ka dagaalamaysa gudaha Laasacnood, markii looga shakiyey inay la shaqeeyaan ciidanka Somaliland. Midaana waxay daba joogtaa dadkaasi laga shakiyey. Kuwana hadda dhaar ayaa la mariyey, waa kuwana la daawo ayagoo la dhaaranaya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC na halkiisa aan ka hor imaan doonin.
Horta waxaa la dhihi karaaba qoomkan halkan degan waxaa marisaba dhaarta. Dhaar ayaa marisa ayaa la odhan karaaba. Markaad aragtidba waxaa arkaysaa ayagoo iska dhaaranaya. Dhaarta micnaheeda waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ogeynba. Dadkan la dhaaranaya waxaa laga yaabaa qaarkoodba dhaarta saameynta ay leedahay dhaarta xitaa inaysan aqoonba. Kuwa hadda meeshan fadhiya markii saddex loo qeybiyo laba meelood waxaa laga yaabaa inay hore ugu soo dhaarteen Somaliland iyo qaranka Somaliland inay la shaqeynayaan, daacadna ula shaqeynayaan. Maantana waxay ka dhaaranayaan inaysan la shaqeyneyn Somaliland iyo wax kastoo Somaliland ay soo dirsato. Dhaartii hore ay u dhaarteen Somaliland iyo dhaartana hadda ay dhaaranayaan maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga udhexeeya maxay tahay? Waxaa kow ku ah dadkii u dhaartay Somaliland maayarka meesha fadhiya, isagaa kow ku ah, isagoo markaasna ugu dhaartay Somaliland inuu si daacada ula shaqeynayo. Maantana wuxuu meeshan la fadhiyaa dhaar kale oo lagu soo horjeedo Somaliland. Dhaartana hadday dhaaranayaan waxaa ku jirta Ayagoo la leeyahay inaad si daacada ula shaqaynaysid SSC. SSC du xaggee ka shaqaysaa? SSC du maxay tahay? Waa baadil kale. Dhul aysan lahayn ayay sheeganayaan, dadna ku dhaaranayaan. Maanta haddii la yidhaahdo SSC da aad dadkaa ku dhaaranaysaan idinka miyaa iska leh? Kama jawaabi karaan, ayagana ma lahan. Hadda kuwan hadda is dhaaranaya waa Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Maanta haddii la yidhaahdo Dhulbahante Sool iyo Sanaag ma isagaa iska leh? May ayay ku odhanayaan, ayagaa kuu qoraya xitaa inaysan lahayn Sool iyo Sanaag, haddana dadka ay ku dhaaranayaan. Marka halkan waxaa ka muuqata in laftan Jaamac Siyaad waayahanba si toos ah loo beegsanayay, haddana waxay gaartayba heer ayagii la dhaariyo. Laftan Jaamac Siyaada maxaa loo dhaarinayaa? Kuwa kale Dhulbahantaha kalena maxaa loo dhaarin laayahay? Maalin labaad waxaa arkaya oday Dhulbahantaa isagoo odhanaya dagaalkan Laascanood lagu soo qaaday waxaa lagu soo duulay Jaamac Siyaad iyo Laascanood. Laakiin hadda waxaa muuqata in Jaamac Siyaad si kasta loo baabi'inayo, qaarna lagu baabaashay xabad iyo dagaal, qaarna lagu baabi'inayo hadda dhaar. Dhaartu sax iyo qalad baa, dhaar laguma dhaarto. Hadda marka maxaa kusoo aadiyey falalkan ay sameynayaan huwanta iyo dhaartan ay dadka ay dhaaranayaan? Waxaa la odhan karaa waxaa kusoo aadiyey markii ay ku fashilmeen waxa ay ku sheegi jireen halganka iyo kacdoonka. Markii ay ku fashilmeen, maalintii ugu dambeysana huwanta laga fashiliyey qaraxyo iyo falal argaxiso ayagoo sameynaya. Waxay doonayaan in falalkaasi argixisnimo ee huwanta ay sameynayeen ayay rabaan in dadka ay ka mashquuliyaan, mawjado kalena ay u daaraan dadka. Danta ay ka leeyihiinba waxaan ay sameynayaan horta waa intaas. Ujeedka labada ka leeyihiin huwanta waxyaabahan ay sameynayaan waxay tahay, waxay doonayaan maadaama horta saa ognahay huwanta waxay soo wajahda dhaqaale yari tii ugu xumeed ahaa. Waad arkayseen saacadii ugu dambeysay in huwanta social mediaha ay aada ugu qeylinaysay dhaqaalihii ciidanka loo soo diro, ciidanka garaam la-aan baa ku dhacday, ciidanka shidaal la-aan ayaa haysa. Marka waxyaabahan ay sameynayaan markii lasoo koobo ayaa waxay noqonaysaa in dadka laga jeediyo falalka argixisnimo iyo waxyaabahan ay sameynayaan, qaraxyada ay sameynayaan, iyo in dadka qurbo joogta ah lagu baarto. Marka si dadkaasi qurbaha jooga loo baarto, halkaasna lacag laga sameeyo, waxay u daareen cajal cusub oo kasoo bilaabanaysa 6 bilood ka hor halkii ay joogeen huwanta, ee markaasna ku baaqi jireen dagaalka iyo in ciidanka Somaliland laga dagaalamo. Markuu odhanayay garaadkii mastargala dagaalka, dadka shacabkana dagaalka ugu baaqayay, ayay haddana kasoo bilaabeen. Abaabul cusub ayay bilaabeen. Dadka la dhaaranayaa, waxaa la leeyahay hub baa la keenay, waxaa la leeyahay tulusamakaab baa qabsanay, waxaa la leeyahay meel hebel qabsanay. Marka waxaasoo dhan ay sameynayaan waxay boorka ku qaranayaan fashilka ku yimid huwantan ka dagaalamayso gudaha Laascanood. Waxaa kaloo ogeen fashilkii kaga soo gaaray kacdoonkii ay u kacdoomeen halkaas iyo Muqdisho. Marka waxaasoo dhan waa fashil huwanta haysta. Marka waxay rabaan fashilkaas iyo kacdoonkaas waxaas ku sheegi jireen, waxay rabaan inay ur cusub ay u bixiyaan. Waa rafashadii ugu dambeysay. Waxay meesha ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Midda kale oo aan mar kasta isweydiiye waxay tahay, waxaan ognahay Laascanood iyo waxaa ka socda inay yihiin falla argagixisnimo. Maalintii ugu dambeysana halkaasna inay ka sameynayeen falal argagixisnimo. Lacagtan ugu badanna huwanta waxay ka heshaa dad qurbaha jooga. Dadkaas qurbaha jooga lacagta soo diraya miyaan lagu dacweyn karin dalalka ay joogaan? Jawaabtaas idinkan ka rabaa. Haddii dadkaas lagu dacweyn karo, waa in hadda wixii ka dambeeya dalalkaas ay joogaan lagu report gareeyaa in dadkaasi ay lacagaha u dirayaan argagixiso ka dagaalamayso gudaha Somaliland. Haddii la rabo in huwantan laga guuleysto, waa in dalka dibaddiisa lagaga dagaalamaa. Shalay waad ogeedeen Faratoon wuxuu Hargeysa ka sheegay in dadka ka dagaalamaya gudaha Laascanood inta badan taageerada inay ka helaan dadka qurbaha jooga. Marka haddii ahaan lahayd xukuumadda Somaliland iyo haddii ahaan lahayd cid kasta oo Somaliland kasoo jeeda, waa in dadkan qurbaha jooga lacagaha soo diraya lacagahaasi waa in lagu dacweeyaa dalalka ay joogaan. Midda kale, ilaa xalay waxaa la iisoo dirayay clip Isagoo hadlaya saqraankii kaas, hadalkiisa maba la soo qaataba. Saacad kadib waxaa arkaysaa isagoo hadlaya, isla markiina waxaa arkaysaa isagoo wixii ku hadlayay isagoo burinaya. Waxaan ogeen in hadda ka hor uu yiri 18-ka May Somaliland ma dabaaldegayso, way dabaaldegtay. Waxaan ogeen isagoo dhahaya 2 maalin kadib Somaliland waa laga saaraa Gooja Cadde, haddana waxba isma bedelin. Marka ninkaas hadalkiisa ka soo qaad ma leh. Waa nin xoogaa xanuunsanaya, xagga dhimirka ayuu xoogaa ka xanuunsan yahay. Dad fara badanaa wareystan waxay ii sheegeen in nabarkan madaxa ugu yaala in xoogaa ay wax gaarsiiyeen. Marka ninkaas hadalkiisa ka soo qaad ma lahan. Marka xalay waxaan arkaya isagoo ka hadlaya, isla markaasna dhahaya Gooja Cadde Somaliland waxay ka samaysatay godad ugu eg godadka dhurwaayada. Marka markii ay ku jabeen dagaaladaasi oo ay u geli kari waayeen Gooja Cadde, ayay markaanay wax kasta iska sheegayaan. Waxaasna waxay ku qaranayaan fashilka halkaasi ay ku fashilmeen inay Gooja Cadde ay gaaraan. Gooja Cadde wuxuu ku yaalaa meel bannaan ah, waxaana lagu talagalay labadii qof oo dagaalamaysa in halkaasi ay ku kala baxaan bankaasi cidlada ah. Cidda dhuumanaysa oo guryaha dadka shacabka ku dhuumanaysana waa ayaga ka dagaalamaya guryihii dadka shacabka ay ka qaxeen. Magaaladiina waxay ka samaysteen boholo ay ka dhigteen dhufaysiyo. Marka waxaa la yidhi tuug intaada tuug oran ayuu isagu tuug yidhaahdaa. Hadday run sheegayaan, Gooja Cadde waa kanaa muuqaalkiisa, la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabay, xaaladu waa nabadgelyo, wadankii waxaan ku waa nabadgelyo, gobolkiisa waa haysanaa.
Soo ma jeedaan?
Huwantii waa kala yaacday, midhba meel buu ka booday. Wareedha wuxuu fulinimada kaga daray, xitaa wax iska celiya garamaaya waryaa.
Waad u jeedaan, halkan waa Gooja Cadde, wuxuuna ku yaalaa halkaasi cidlada ah. Geed laisku aadiya ma leh, guri lagu gambadana ma leh, buur lagu gambadana ma leh. Halkan waxaa loo yaqaanaa kala bax, waana meesha ay ku dhammaadeen huwantii kusoo duushay Somaliland. Ama dib isku dhiga, ama waxyaabo kale marmarsiyo ka dhigta, ama Xamar ku carara, ama beesha caalamka u cabaada, Somaliland iyo shaqo qaran iyo ciidankeeda cid idinka celi kartaa haba yaraatee ma jirto. Haddaad dib isku dhigi laheedeen iyo haddaad dagaalka soo geli laheedeen, ugu dambeyn waxaa sababsanaysaan gacanta ciidanka qaranka Somaliland. Mar dhowna waxaa idin soo afjari doona ciidamadan sida ba'an wax u gumaada. Huwinta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood cid aftaqaana haba yaraatee ma jirto. Muqdisho, beesha caalamka, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, waxaa laga kari waayey miiska wadahadalka la soo fadhiista Somaliland, halkaasna kartiina kusoo bandhigta. Nabad way diideen, mar way cabanayaan, mar way hanjabayaan, marna way baroranayaan. Bal kaale adigu meel afkooda u bixi. Hadda clipkan ila dhegeysta, wuxuu leeyahay ninkan.
Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof, waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof. 82 nooc kasta oo ah lidka taangiga, lidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta.
Ninkan wuxuu sheegay in Somaliland kusoo riday lidka diyaaradaha iyo taangi. Soo ridda ma xumee, ayagu maxay ridayeen? Ayaga qoryahooda biyimaa ka dhacay. Midda kale, dadkan uu leeyahay waa la laayay, dad shacba ma ahayn, waxay ahaayeen dad dagaalamaya oo la dagaalamaya ciidanka Somaliland. Qof aad idinkaa dagaalamaysaan maxaad ka filan kartaa? Micnihii ma halkan waxaa loo yimid in la siiyo boorash iyo biyo iyo bariis? Looma imaan. Halkan waxaa loo yimid dagaal. Qofkii halkan yimaadana, adeer, dabada ayaa xabad laga gelinayaa. Waxba ha calaacalin, adiga ayaa lagu kori waayey inaad nabadda qadatid, xabaddan aad joojisid. Maanta marka inaad cabatid ma ahan. Shalay dagaal ayaa ku baaqaysee, maanta dagaalka miraheeda ka guro. Dadkan hadda aad tarinaysid aad leedahay waa la laayay, caddeyn looma hayee. Intuusan garaadkaani mastargala dagaalka uusan dagaalka ku baaqin, dadkan waxay ahaayeen dad nool bay ahaayeen. Maalintaas uu isagu ku baaqayey Hadalkaasi isaga uu soo jeediye ahaa gala dagaalka ayaa sabab u ahaa dadkani inay halkaasi ay ku geeriyoodaan. Waxaana sababtaas lahaa, waxaana loo haystaa garaadkaasi dagaal ku baaqay, isaga ayaa aakhiro iyo adduun loo haystaa. Haddii dadkaasi dhintay qof uu ka dambeeyana, garaadkan mastargala dagaalka ayaa dadkaasi dhimashadooda ka dambeeya, isagana ayaana loo raacanaya. Halkaas wixii khasaare soo gaaray, haddii ahaan lahayd guryo burburay, haddii ahaan lahayd dad halkaas ku baaba'ay, garaadkan mastargala dagaalka ayaa mas-uul ka ah, isaga ayay aaba iyo hooyo odhanaysaa. Midda kale, ninkan hadda aqrinaya warqadda wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii Somaliland, adiga 2000 may ahayd mase 99-kii meelahaas ayuu ka mid ahaa golihii xildhibaanada Somaliland, waana dadkii kusoo fashilmay siyaasadda Somaliland. Halkaana dagaalka waxaa ka wada waa dadkii kusoo fashilmay siyaasadda Somaliland. Halkaana waxay ka raadinayaan waa nafis siyaasadeed, waxayna halkan dadka dhiigooda ay ku daadinayaan, waxay rabaan inay jaranjaro kaga dhigtaan mansabka ay rabaan inay ku gaaraan siyaasadooda. Midkan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin dadkaasi mansabka ku raadinaya dadkan dhiigooda iyo dhacaankooda.